Lamarkii guriga oo la siinayay uu soo diray. Islaantiyaa ka qabatay. Hallo, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Ay aaw fulaan? Fulaan weli lama soo deynin, xabsiga ayuu ku jiraa waaye. Weli lama soo deynin ahaa? Sabab deyntii miya? Haa, weli deyntii ayuu u xiran yahay. Ninkii gaarigiisuu soo qaatay, siduu usoo dhaqaajinayay wuxuu yimid saldhiggii. Wuxuu dhahay, darad lacag ayaan idin keenay oo ninkaas waxaad dhahdeen waa deen ayaa magaranaysaa lagu leeyahay, lacagtiina waan idin siiyey, ninkii weli lama soo daynin, see wax u wadaan waaye. Markaasaa waxay dhaheen, niyo horta waa runtaa, markii hore anaga waan kula yaabaneen, amarkaa ayaan la yaabaneen, adigoo magaranaysaa qof aadan garanaynin intaad u timid magaranaysaye haddana ha ii sheegin aad dhahday, aad ka dhaqaajisay, anoo kaaga la annaga oo warkaaga la yaabanayn iyo waxaad samaysay aan la yaabanayn ayaa hadeertaana ninkii adiga asxaankaa u samaynaysay nooga sii daray waay waxa uu sameeyey. Muxuu sameeyey waay?
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunya meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. أحبتي في الله، cabadu waxaan idin soo jeedinayaa walaalayaal qiso saameynteeda wadata oona yacni magaranaysaye si dhab ahna ee u dhacday ayaan idin soo gudbinayaa hadduu Alla yidhaahdo. Videogan ilaa dhammaadkiisa nala dhegeysta insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii aad ka heshid fadlan liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na dhaha haddii aad nagu cusub tihiin, gambeelkana furta si ay idin soo gaaraan waxyaabaha cusub ee aan soo gelinayno insha Allah biidni illaahi alkariim. Axibatii fillah, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa safar aaday qof iyo caa'iladiisa, amaba haddaan si kale u dhaho qof iyo qoyskiisa, nin iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa ayaa magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudi Arabia ayay magaranaysaa safar u aadeen. Gaari ayuu lahaa, gaarigiisa isagoo wata, gaarigii waddada dhexdeeda ayuu uga xumaaday amaba uu ka kharibmay amaba yacni waa ka ciladoobay. Mechanic muu ahayn, si fiican umuuna garanaynin, meel kasta waa uu ka taabtay, si kasta waa uu yeelay, nag waa dhaqaajin waayey oo waa uu samayn waayey. Waddada geeskeeda ayuu markaas taagnaa. Gaari kastoo yimaada ayuu wuxuu weydiinayay lifti, lifti ayuu dhahayaa. Baabuurta wax u istaagaya ma lahayn, xoof ayay ku maraayeen. Waxay sidaa ahaataba, liftigii isagoo saas u dalbaya ayaa nin gaarigiisa wata u soo leexday. Ninkii waa uu wareystay, maxaa ku daaray? Markaasuu wuxuu dhahay, niyow gaarigii ayaa iga ciladoobay. Markaasaa waxa uu dhahay, ma ku caawin karaa? Icaawiyuu dhahay. Gaarigii waa uu la fiirfiiriyey, isna waa uu fahmi waayey. Markaasuu wuxuu dhahay, xagee u socotaa? Waxaan u socdaa magaalada Riyaad. Markaasuu wuxuu dhahay, dabcan adiga xaas iyo ciyaal watee, gaarigaygan furihiisa qaado, ku bax meeshaad rabtay tag. Kabacdii waxaa jiro baabuurta markay ciladoobaan in magaranaysaa baabuur loo soo diro, la saaro, garaash la geeyo ayaa jirto. Marka wuxuu dhahay, gaarigii ama wiishkii qaadi lahaa ee gaarigii kale ee dusha saaran lahaa adiga soo dhammayso, intaan kugu sugaa hawshaada dhammayso. Markaasuu wuxuu dhahay, see gaarigaaga iigu aaminaysaa? Dhib ma lahu dhahay, adiga baabuurkaada ayaad magaranaysaa iiga tagaysaa iyo furihiisa, anigana.
Gaarigayga iyo furihiisa ayaan ku siinoyaa, keligaygaan socday, laakiin adiga xaas ayaad wadataa, meeshaan ma barin kartid, wadadan ma seexan kartid, marka iska baxuu dhahay, ii sheeg adiga wado. Markii dambe waa uu garowsaday ninkii iyo caa'iladiisa amaba qoyskiisa, baabuurkii ayay qaateen, way dhaqaajiyeen, magaaladii ayay tageen. Isagii khalaas wuu iska degay, waa iska weysaystay, waa iska cibaadaysanayay. Habeenkii meeshaasi ayuu iska seexday. Maalintii duhurkeedii, yacni habeenkii meeshuu seexday, duhurkii ayaa loo yimid. Meesha meel aad u dheer waay. Waad ogsoontihiin dadka reer Sacuudiga kala yaqaano, magaalka waa uu kala dheeryahay, waddanka waa uu kala dheeryahay. Bas duhurkii ayaa magaranaysaa loo yimid, gaarigii waa la qaaday. Maalintii maalinteeda kale ayuu meeshii la geeyey, sidii gaarigiisii uu ku soo qaatay. Waa ay kala tageen, lambar ayayna kala qorteen. Ninkii asxaanka loo sameeyey ayaa lambar qoranayo, ninkii asxaanka sameeyey ayaa lambar laga qoranaya. Waa ay kala dhaqaajiyeen. Axibatii fillaah, muddo marka la joogay, ninkan asxaanka loo sameynayay nin dabcan reer boqor ka dhadhow ama qof madax ah amaba ii sheeg adiga oo laga heybeysto ayuu dabcan ahaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa laisugu soo qaaday in laga sheekeeyo dadka ahlu khayrka ah oo dadka samafalka sameeyey. Qof walbo maxaa lagu sameeyey, maxaa ii sheeg adiga qofkii maxaa kuugu darnaa oo adi aad aragtay, maxaa las wareysanayay. Dadka markay meel ay ku qaraaxaysanayaan, ay ku shaahayaan, waxbay isweydiiyaan, moogtahay. Waxaa la yidhi wixii kugu yaabka badnaa aad la kulantid maxay ahayd? Markaasuu wuxuu dhahay, barnaamijkii ayuu u sheegay, lambarkii yaan diraha u dhahay. Muddaa ka soo wareegatay. Lambarkii markii uu kasoo qortay notebook amaba xusuus qor ayuu kusoo qortay. Ninkii ayuu wacay lambarkiisa, naagtiisa ayaa ka qabatay. Markaasaa aye, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Aye, aaw qofka telefoonka lahaa? Qof dumaraa ka qabatay. Markaase waxay dhahdeen, adinka haddee ninkii haddii aad xirateen weli deyntii mana weydiisanaysaan, maxaa idinku dhacay? Way ku qaylisay. Marka waa uu yaabay, maxaa daaray wadaadkii amaba axadkii qofkii telefoonkan lahaa maxaa daaray? Markaase waxay dhahday xabsi ayuu ku jiraa. Sababta uu ugu jira maxay tahay? Waa uu deymaysan yahay, deyman ayaa lagu yeeshay, sidaas daraaddeed ayuu xabsigu ugu jiraa. Ninkii waa uu yaabay. 100,000 oo riyaal ayuu qaaday, xabsigii ayuu tagay. Xabsiga waa uu tilmaansaday, xabsiguu ku xiran yahay, xabsi fulaan baa la yidhi. Xabsigii ayuu si toos ah u aaday. Suu u socday, lacagtii ayuu meesha geeyey. Heblow, heblow meesha maku jira ahaa? Okay, maxaa waaye, muxuu u xiran yahay? Deyman ayaa lagu leeyahay. 100,000 oo riyaal deentiisa ha isaga furdaamiyo, deenta ha laga gudo, ha la sii daayo waay. Dabcan markaasi ii sheeg adiga oobiga looma sii barbaarin, maxaa lagu leeyahay iyo waxaan iyo lama dhihin. Waayahay baa la yidhi, waa iska dhaqaajiyey ninkii, waa uu baxay. Muddo markay ka soo wareegatay waa uu baxay, waa loo yimid. Niyow qofaa ku doonayay, deyntii waa lagaa bixinayaa. Marka waxaa la yidhi dadkii deymanka kugu lahaa soo kala sheegaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa way qofkan ahlu khayrka Ilaahay ii soo diray. Markaasaa waxaa la dhahay magaciisna waa uu qariyey, magacayga hala qariyo dhahayaa la sheegin. Marka qof oo yacni samafale ah ayaa sidaan sameeyey, lacagtanna wuu ku siiyey, deynta isaga gud ayaa lagu dhahay. Meeqa waaye? 100,000 oo riyaal. Markaasu wuxuu dhahay, saaxiibow, lacagta la igu leeyahay luqluqashadeeda xataa ma dhama, 3 milyan oo riyaal ayaa la igu leeyahay, haddana 100,000 oo riyaal waaye, maxaa kow iyo laba joogo, wax badan ma dhowa. Markaasuu wuxuu yidhi, hal asxaanaan sameynaa, dadkan ani ila xiran maxay u xiran yihiin? Deen ayay u xiran yihiin. Okay, dadkan deenta lagu leeyahay ha laga gudo 100,000 oo riyaal, hadday anfacayso dadkan deyntii ha looga gudo oo ha la siiyo ayuu dhahay. 20,000 oo riyaal, kii 5,000 oo riyaal, kii 10,000 riyaal lagu lahaa. Waxaa la yidhi 7 qofood oo markaasi asaga xabsiga kula jirtay ayaa ay anfacday 100,000 oo riyaal. Dadkii ayuu fii sabiilillaahi uu ku fasaxay, isagiina wuu xiran yahay. Ninkii oo samafalaha ahaana wuxuu u maleeyaa in la soo daayey. Lambarkii uu soo diray marka, lambarkii guriga oo la siinayay uu soo diray. Islaantiyaa ka qabatay. Hallo, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Ay aaw fulaan? Fulaan weli lama soo deynin, xabsiga ayuu ku jiraa waaye. Weli lama soo deynin ahaa, sabab deyntii miya? Ahaa, weli deyntii ayuu u xiran yahay. Ninkii gaarigiisuu soo qaatay, siduu usoo dhaqaajinayay wuxuu yimid saldhiggii. Wuxuu dhahay, daraad lacag ayaan idin keenay oo ninkaas waxaad dhahdeen waa deen ayaa magaranaysaa lagu leeyahay, lacagtiina waan idin siiyey, ninkii weli lama soo daynin, see wax u wadaan waay. Markaasaa waxay dhaheen, niyow horta waa runtaa, markii hore anaga waan kula yaabaneen, amarkaa ayaan la yaabaneen, adigoo magaranaysaa qof aadan garanaynin intaad u timid 100,000 oo riyaal aad ka bixisay, magaranaysaye haddana ha ii sheegin aad dhahday, aad ka dhaqaajisay, anoo kaaga la annaga oo warkaaga la yaabanayn iyo waxaad samaysay aan la yaabanayn ayaa hadeertaana ninkii adiga asxaankaa u samaynaysay nooga sii daray waay waxa uu sameeyey. Muxuu sameeyey waay? Lacagtii markaan weydiinay lacagtii lagu leeyahay waa 3 milyan oo riyaal. Wuxuu dhahay, kuwan kabasho xataa iima noqotee, dadka xabsiga igula jira meeqa qofay kaafisaa? Markii la xisaabay 7 qofood ayay kaafisaa la yidhi. Toddobadii qofood ayuu fii sabiilillaahi uu u bixiyey lacagtii, waa uu siiyey dadkii. Toddobadii qofood ayaa la sii daayey, macnaa dadkii lacagta ku lahaa lacagtoodii ayaa la siiyey. Toddobadii qofood waa la sii daayey, 7 qofood ayaa loo sii daayey lacagtii. Isagana adigana fii sabiilillah aad u bixisay, isagana fii sabiilillah 7 qofood ayuu xoreeyey, naftiisana wuu ka doortay, meeshii uu ku jiraa. Waa uu la sii yaabay haddana ninkan waxa uu samaynayo, waa uu la sii yaabay, waa uu dhaqaajiyey. Marka haddee 3 milyan ciyaar ciyaar ma aha. Dadkii waaweynaa marka ayuu la kaashaday, shirkadihii, dadkii madaxda ahaa iyo magaranaysaay dadkii umarada ahaa ayuu la tashtay. Barnaamijkii uu uga sheekeeyey. 3 bilood ayuu maqnaa, qofkiina xabsiga wuu ku sii jiray, isagana 3dii milyan 3 bilood isagoo la maqan ayuu markii dambe yimid. 3dii milyan waatana, ninkii la sii daayo ayaa la yidhi. Ninkii walaalayaal waa la sii daayey 3 milyan lagu lahaa. Sababta maxay tahay mataqaanaa? Asxaan isagu uu sameeyey darteeda ayuu heerkaasi ku gaaray, axibatii fillaah. Marka haddii maalin aad adiga asxaan aad samayso, ogow maalinkaasi abaalkiisa waad heli doontaa hadduu Alla yidhaahdo. Watan Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay xadiisul qudsi, wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Intaad adiga addoonka muslimka aad u kaalmaynaysid, Ilaahay ayaa magaranaysaa kaalmadaada ahaanay ayaa la yidhi. Man faraja kurbatan min kurabi dunya faraja Allahu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Haddii qof culays saaran, cidhiiri ku jiro, aad adiga aad bixiso, aad fakiso, yaa adigana kurbadaada ayaa maalinta Allah subxaana wa tacaala, maalinta qiyaamo oo kurbo weyn ay jirto, ayaa Ilaahay uu kaa bixinaya ayaa la leeyahay. Walaalayaal, intaas ayaan soo gabagabeynayaa. Qisadaasi waa qiso dhab ee dhacday, mashaa'ikhda waaweyn ee magaranaysaye ee lagu kalsoonaan karo aan magaranaysaye kasoo turjumay amaba aan idinka soo turjumay. Ilaa iyo barnaamij caynkana aan uga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.